Jimco wanaagsan saaxiibayaal, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sidoo kalena aan ku xasuusiya inaan ku sallinno xabiibkeenna Maxamed salaallahu calayhi wasalam. Sannadda 2055-ta shirkad ayaa waxay soo saartay qalab bini'aadamka u sahlayay inay ku safraan waqtiga, taas oo ka dhigan shirkaddu inay bini'aadamka u sahlayso inay tagaan wakhtigii lasoo dhaafay. Xilligaas dadku markay tagaan wakhtigii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo ugaarsada xayawaanka loo yaqaano diinasoorka. Shirkaddu waxay lacag fiican ka qaadi jirtay cid kastay u sahasho inay tagaan wakhtigii lasoo dhaafay. Saynisyahanada u shaqeeya shirkaddu maanta waxay soo kaxeeyeen gabar iyo aabbaheed. Saynisyahanada waxaa hogaaminayay dhakhtar lagu magacaabo Travis. Sidoo kalena waxay wateen kaamarooyin si ay u duubaan wax kastay soo arkeen. Cabaar kadib kooxdu waxay ogaadeen meesha inuu yimid diinasoor aad u weyn. Kooxdu waxay bilaabeen inay diyaarsadaan hubkooda. Ugu dambaynna waxay ku guulaysteen inay dilaan diinasoorka. Ugu dambaynna kooxdu waxay bilaabeen inay ku soo noqdaan wakhtiga hadda la joogo. Intaas kadib waxaa layna barayaa maamulaha kombaniga oo lagu magacaabo Charles. Charles waxaa la joogay koox ganacsadayaal ah, wuxuuna u sharaxayay sida loogu safro wakhtiga. Charles wuxuu kooxda u sheegay kombanigiisu inuu u sahlayay inay si fudud ku tagaan wakhtigii lasoo dhaafay. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Travis oo diyaarinaya qalab uu leeyahay oo lagu magacaabo Tami. Cabaar kadib Travis waxa u yimi Kaley oo ah mas-uul la shaqeeya dowladda. Sida caadiga ah Kaley wuxuu kasoo horjeeday ficilada uu samaynayo kombanigu. Cabaar kadib Travis waxa u yimi maamulihiisa Charles. Wuxuu u sheegay kombaniga inay joogaan koox ganacsadayaal ah oo doonaya inay ku safraan wakhtiga. Intaas kadib Travis wuxuu u yimi kooxdii ganacsadayaasha ahayd, wuxuuna bilaabay inuu u sharaxo qaabka loogu safro wakhtiga. Meesha waxaa timi dhaktarad lagu magacaabo Sooniya, waxayna bilowday inay dhammaan dadka ku shubto walax guduudan. Isla markiiba meesha waxa yimi qolyaha amniga, waxayna bilaabeen inay haweenayda u jiidaan dibadda. Ugu dambayna waxay ku guulaysteen inay dhismaha uga saaraan dibadda. Cabaar kadib haweenayda waxa u yimi Travis, islamarkiina waxay bilowday inay wax ka sheegto kombaniga. Waxay Travis u sheegtay kombanigan inuu waxyeello u geysan doono jiritaanka bini'aadamka. Sidoo kalena waxay ku dhiirigelisay inuu iska casilo shaqada uu u hayo kombaniga. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa nin u shaqeeya kombaniga oo wada mashiin. Islamarkiina mashiinku wuxuu bilaabay inuu ka dhaco. Wuxuu toosiyey mashiinka, wuxuuna bilaabay inuu agdhigo miiskii uu saarnaa qoriga Travis. Islamarkiina waxaan arkaynaa walax dareere ah oo ku daadanaysa qoriga Travis. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna barayaa laba nin oo lagu magacaabo Christian iyo Ted. Labada nin waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo kombaniga. Ugu dambayn labada nin waxaa kombaniga kusoo dhoweeyey Charles, wuxuuna bilaabay inuu u sharaxo qaabka loogu safro wakhtiga. Si kastaba ha ahaatee labada nin waxay go'aansadeen inay ku safraan wakhtiga. Cabaar kadib Charles wuxuu labada nin u keenay saynisyahanada, wuxuuna bilaabay inuu kala baro. Intaas wixii ka dambeeyey Travis iyo saaxiibkiis oo lagu magacaabo Marcus waxay bilaabeen inay labada nin baraan sida loo rido qoryaha. Sidoo kale waxay labada nin u sheegeen qoryahan inay ku shaqeeyaan nitrogen. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen labada nin inay ku duraan cirbado. Dhakhtarku wuxuu labada nin u sheegay qof kastoo doonaya inuu sameeyo time travel inay khasab tahay in lagu duro cirbadda. Intaas wixii ka dambeeyey kooxda waxaa loo geliyey direes u eeg direeska ciidanka. Waxay soo qaateen qoryahooda iyo mashiinadii u sahli lahaa inay soo noqdaan. Intaas wixii ka dambeeyey kooxda waxaa la geliyey gudaha mashiinka weyn, waxayna bilaabeen inay isku diyaariyaan inay ku safraan waqtiga. Kooxdu intaysan tegin ka hor, Ted iyo Christian waxaa loo sheegay inaysan waxba ka soo qaadan karin meesha ay tagaan. Sidoo kalena waxaa loo sheegay inaysan samayn karin wax khalad ah. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa kooxda in loo xawilay waqtigii lasoo dhaafay, khaasatan xilligii ay noolaan jireen diinasooradu. Si lama filaan ah Ted wuxuu arkay noole fiirinaya, balse nasiib wanaag wuxuu ogaaday inay tahay balanbaalis. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay raadiyaan diinasoorada. Si lama filaan ah kooxdu waxay arkeen diinasoor weyn oo u soo socda dhankooda. Islamarkiina waxay bilaabeen inay diyaarsadaan qoryahooda. Nasiib xumo Travis wuxuu ogaaday inuusan shaqaynayn qorigiisu. Sidoo kale waxaan halkan ku ogaanaynaa qorigiisu hadduusan shaqaynayn qoryaha kale oo dhan inaysan shaqaynayn. Wuxuu qoriga u tuuray Marcus si uu u hagaajiyo, isaguna wuxuu bilaabay inuu u cararo diinasoorka si uu u mashquuliyo. Marcus wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo qoriga, wuxuuna u soo tuuray Travis. Ugu dambaynna Travis wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo diinasoorka. Cabaar kadib kooxdu waxay ogaadeen in la gaaray wakhtigii ay noqon lahaayeen. Ugu dambayn waxay ku guulaysteen inay ku soo noqdaan wakhtiga hadda la joogo. Christian iyo Ted waxay bilaabeen inay canaantaan Charles, waxayna sheegeen naftoodu inay gashay halis. Si kastaba ha ahaatee Charles wuxuu bilaabay inuu dejiyo labadooda, wuxuuna u sheegay khaladkan oo kale inuusan mar dambe dhacayn. Ugu dambeynna wuxuu bilaabay inuu labadooda siiyo cabitaan si ay isku dejiyaan. Habeenkii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa dhammaan magaalada inuu ka tegay iftiinku. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Travis oo u socda gurigiisa. Subaxdii markii la gaaray, Travis wuxuu TV-ga ka arkay war sheegaya cimiladu inay isbedeshay. Sidoo kalena waxaa la sheegay kumanaan kalluun ah inay kasoo caariyeen badda. Cabaar kadib Travis waxaa la yaab ku noqotay markuu arkay dhirtii ku beernayd gurigiisa marba mar ka dambaysay inay sii weynaanayso. Dibadda markuu u soo baxay, wuxuu arkay dad badan oo dul taagan dhir ka soo baxday laamiyada. Travis waxaa la yaab ku noqotay markuu arkay dhirtan ka soo baxday magaalada. Maalintii xigtay kombanigu wuxuu helay macaamiil kale, saynis yahanaduna waxay isku diyaariyeen inay kaxeeyaan macaamiisha. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay sameeyaan time travel, waxayna yimaadeen wakhtigii lasoo dhaafay. Kooxdu waxay la yaabeen markay arkeen diinasoorkii ay dileen muddo hore oo weli yaalla meeshii ay ku dileen. Si lama filaan ah kooxdu waxay ogaadeen volcano inuu ka qarxay agtooda, waxayna bilaabeen inay soo cararaan. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay ku safraan wakhtiga, yimaadaanna wakhtiga hadda la joogo. Kooxdu markay soo noqdeen, waxaa layna tusayaa Clay oo yimi kombaniga, wuxuuna bilaabay inuu la kulmo Charles. Wuxuu Charles u sheegay dowladdu inay ka shakiday dhirta ka soo baxday magaalada inuu ka dambeeyo kombanigu. Charles wuxuu isku dayey inuu qanciyo Clay, balse uma aysan suurtoobin. Clay wuxuu islamarkiiba kooxda ku amray inay demiyaan mashiinka lagu sameeyo time travelka. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay demiyaan mashiinka. Cabaar kadib Travis wuxuu Charles u sheegay kooxdu markii labaad ay safreen inay sameeyeen khalad, balse Charles ma uusan maqlin hadalkiisa, maxaa yeelay ma uusan doonayn inuu burburo kombanigiisu. Intaas wixii ka dambeeyey, Travis wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo guriga Sooniya. Si lama filaan ah baabuurkii uu saarnaa waxaa ka hor dilaacay god aad u weyn. Nasiib wanaag dareewalku wuxuu ku guulaystay inuu baabuurka ka leexiyo godka. Cabaar kadib Travis iyo dadkii kale ee joogay meeshu waxay arkeen geed aad u weyn inuu ka soo baxay laamiga. Intaas wixii ka dambeeyey, Travis wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo guriga Sooniya. Sidoo kale wuxuu ogaaday guriga Sooniya sidoo kale inay ka soo baxday dhirtu. Travis wuxuu doonayay inuu galo gudaha guriga, nasiib xumo Sooniya kama aysan furin albaabka. Cabaar kadib wuxuu arkay nin guriga Sooniya u wada alaab, wuxuuna ka codsaday inuu isagu u geeyo. Wuxuu soo gargaraacay guriga isagoo iska dhigaya ninkii u waday alaabta. Ugu dambeynna wuxuu ku guulaystay inuu soo galo gudaha guriga. Travis waxaa la yaab ku noqotay markuu arkay dhir aad u badan oo ka soo baxday guriga Sooniya. Isla markiiba meesha waxaa timi Sooniya, waxayna bilowday inay ku xanaaqdo Travis. Si lama filaan ah labadooda waxay arkeen hirar aan la garanayn waxa ay yihiin oo ku soo socda magaalada. Isla markiina hirarku waxay sababeen Travis inuu ku dhaco dhulka. Cabaar kadib waxaa guriga soo gashay haweeney uu dhammaan jirkeeda isku wareejiyey cayayaan. Sidoo kalena islamarkiiba waxaa guriga soo galay malaayiin cayayaan ah, waxayna bilaabeen inay isku wareejiyaan labadooda. Travis wuxuu soo qaatay tuuba biyo ah, wuxuuna bilaabay inuu ku kala yaaciyo cayayaanka. Biyuhu waxay ku daateen oksijiin taallay guriga, islamarkiina waxaa dhacay qarax. Labadooda waxay ka soo dhaceen dhismaha, nasiib wanaag waxay ku dhaceen geed ku yaalay guriga hoostiisa. Cabaar kadib labadooda waxay la yaabeen markay arkeen geedka, maxaa yeelay waxaan halkan ku ogaanaynaa geedkan inuusan horay ugu oolin guriga hortiisa. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa dhammaan magaaladu inay burburtay. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa magaalada inay qabsadeen dhir aad u badan. Dhammaan dadkuna waxay la yaabanaayeen waxa sababay dhirtan inay ka soo baxdo magaalada. Intaas wixii ka dambeeyey, Sooniya waxay kooxda u sheegtay kombanigu inuu ka dambeeyo dhammaan khaladaad ka dhacay. Si kastaba kooxdu waxay isku raaceen inay diraan Travis si uu u soo ogaado khalad ka dhacay. Travis wuxuu sameeyey time travel, nasiib xumo wuxuu ogaaday inuu yimi meel ka duwan meeshii hore. Travis wuxuu arkay hirar waaweyn oo soo socda, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo time travel si uu ugu digo dadka, balse nasiib xumo hirarku waxay bilaabeen inay burburiyaan magaalada. Cabaar kadib kooxdu waxay soo baraarugeen iyagoo ay dhammaantood yihiin dhaawac. Islamarkiina waxay arkeen inuu burburay dhammaan shaybaarku. Sidoo kalena waxaa la ina tusayaa dhammaan magaaladu inay burburtay, ayna magaalada isku wareejiyeen dhir aad u badan. Si kastaba waxaan halkan ku ogaanaynaa masiibadan dhacday inuu ka dambeeyo kombanigu. Cabaar kadib Sooniya waxay kooxda u sheegtay in si degdeg ah loogu noqdo wakhtigii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxay sheegtay in lasoo saxo khaladaadkii ay sameeyeen kooxdu, balse qofna ma uusan ogeyn khaladaadku waxa ay yihiin. Kooxdu waxay bilaabeen inay daawadaan fiidiyowayaashii ay duubeen saynisyahanadu markii ay sameeyeen time travelka, balse nasiib xumo qofna ma uusan fahmin khaladaadku waxa ay yihiin. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay ka shakiyeen khaladkan inuu ka dhacay Christian iyo Ted. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay raadiyaan Christian iyo Ted si loo weydiiyo khaladaadkii ay sameeyeen. Habeenkii markii la gaaray, saynisyahanadu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo guryaha Christian iyo Ted. Dibadda markay u soo baxeen waxay dareemayeen cabsi, maxaa yeelay magaaladu ma aysan ahayn sideedii Hore. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. In muddo ah kadib, kooxdu waxay yimaadeen meel ay ku wareegsan tahay xuubka caaradu. Sidoo kale kooxdu waxay meesha ku arkeen raadad aysan garanayn waxa ay yihiin. Cabaar kadib, Marcus waxaa soo weerartay dhir ku taalay meesha, waxayna bilaabeen inay isku duuduubaan, balse nasiib wanaag kooxdu waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan Marcus. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay bilaabeen inay soo cararaan, sidoo kalena soo kaxeeyaan Marcus oo dhaawac ah. In muddo ah kadib, kooxda waxaa soo weeraray bahal lagu magacaabo Baabuun, wuxuuna bilaabay inuu la cararo Lucas. Travis wuxuu bilaabay inuu soo baacsado bahalka, sidoo kalena rasaaseeyo bahalku. Islamarkiiba wuxuu soo weeraray Travis. Nasiib wanaag wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu la soo cararay Lucas. Kooxdu waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo cararaan meesha. Nasiib xumo, waxaa soo weeraray bahalo badan. Marcus waxaa ku adkaatay inuu cararo, wuxuuna kooxda u sheegay inay la cararaan naftooda. Kooxdu waxay bilaabeen inay cararaan, islamarkiina Marcus waxa soo weeraray bahallada. Kooxdu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda, islamarkiina Marcus waxay isku wareejiyey bahallo aad u badan. Bahalladu waxay bilaabeen inay afarta koone uga yimaadaan Marcus. Ugu dambeynna waxay soo gebagabeeyeen noloshiisa. In muddo ah kadib, kooxda inteeda kale waxay yimaadeen guriga Christian, waxayna bilaabeen inay u soo galaan gudaha. Gudaha markay soo galeen, waxay arkeen dadka intii badbaaday inay guriga ku wareejiyeen silig. Cabaar kadib, kooxdu waxay arkeen Christian oo la dagaalamaya nin jooga gurigiisa. Kooxdu islamarkiiba waxay bilaabeen inay Christian weydiiyaan khaladaadkii ay sameeyeen. Wuxuu kooxda u tilmaamay Ted, wuxuuna u sheegay inay soo wareystaan isaga. Intaas kadib, kooxdu waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna bilaabeen inay soo aadaan guriga Ted. Kooxdu ugu dambeyn waxay soo gaareen guriga Ted. Lucas iyo Tami waxay uga tageen baabuurka. Sony iyo Travisna waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha guriga. Islamarkiina waxay ogaadeen guriga inay isku wareejisay dhir badan. Labadooda waxay soo galeen gudaha guriga, islamarkiina waxaa ka hor yimid Ted oo wato baastoolad. Ted islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo labadooda, sidoo kalena ka cararo. In muddo ah kadib, labadooda waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan Ted, waxayna bilaabeen inay weydiiyaan khaladaadkii ay sameeyeen isaga iyo Christian. Ted ma uusan siin kooxda xog saxan, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu isdilo. Labadooda waxaa ku ciirtay talo, islamarkiina waxay bilaabeen inay gurigiisa ku sameeyaan baaritaan, balse si lama filaan ah labadooda waxay arkeen sawir caddaynaya Ted inuu ku istaagay balanbaalis. Kooxdu waxay soo kaxaysteen baabuurkooda, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo shaybaarka. Kooxdu intii ay jidka marayeen waxaa soo weeraray bahalo duulaya, waxayna la duuleen Lucas. Saddexda kalena waxay ku guulaysteen inay la soo cararaan naftooda. Ugu dambeyn waxay yimaadeen meeshii uu ku yaalay shaybaarku, islamarkiina waxay arkeen biyo ka buuxa shaybaarka. Sidoo kalena waxay meesha ku arkeen meydka Charles. Intaas kadib, kooxdu waxay go'aansadeen inay sameeyaan time travel, sidoo kalena soo saxaan dhammaan khaladaadkii dhacay. Kooxdu waxay arkeen bahalo ku jira shaybaarka, waxayna bilaabeen inay si degdeg ah uga soo baxaan. Cabaar kadib waxay yimaadeen meel ahaan jirtay station tareen. Kooxdu waxay soo galeen tareen burbursan oo yaalay agtooda si ay ugu gudbaan dhanka kale ee shaybaarka. Islamarkiiba biyaha waxaa ka soo baxay bahal, wuxuuna bilaabay inuu dafo Tami. Travis iyo Soniyana waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Ugu dambeyn labadoodu waxay ku guulaysteen inay soo galaan gudaha dhismaha. Waxay ka soo baxeen stationka tareenka, ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay soo galaan shaybaarka. Islamarkiiba waxaa layna tusayaa bahalo badan oo u soo yaacaya dhankaas iyo shaybaarka. Bahalladu waxay bilaabeen inay dhismaha ka koraan dhakada. Gudaha shaybaarka, Sonia waxay bilowday inay diyaariso mashiinka. Travisna wuxuu bilaabay inuu gashto direeska si uu u sameeyo time travel. Si lama filaan ah labadoodu waxay ogaadeen bahalladu inay isku dayayaan inay soo galaan gudaha shaybaarka. Sonia islamarkiiba waxay bilowday inay boorigaraamiso mashiinka. Travis wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo time travel. Nasiib xuma, islamarkiiba magaalada waxaa kusoo dhacay hirarkii. Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa Sonia oo isku beddeshay bahal. Dhanka kale, Travis wuxuu ku guulaystay inuu tago wakhtigii lasoo dhaafay, khaasatan maalintii ay kooxdu kaxeeyeen Christian iyo Ted. Islamarkiiba waxaa layna tusayaa Ted oo ku istaagi rabo balanbaalis. Nasiib wanaag waxaa soo booday Travis, wuxuuna ku guulaystay inuu badbaadiyo balanbaalista, taas oo ka dhigan inuu saxay khaladkii dhacay. Ugu dambeyn kooxdu waxay ogaadeen in la gaaray wakhtigii ay tegi lahaayeen. Islamarkiiba waxay sameeyeen time travel, waxayna kusoo noqdeen wakhtiga hadda la joogo. Kooxdu markii ay yimaadeen waxaa kombaniga kusoo dhoweeyey Charles. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inaysan xanaaqsanayn Christian iyo Ted, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa Travis inuu saxay dhammaan khaladaadkii dhacay. Dhammaadka filimka, Travis wuxuu soo aaday dhankaas iyo guriga Sonia. Wuxuu u keenay falaash ay ku duuban yihiin dhammaan isbedeladii ku dhacay magaalada, wuxuuna u sheegay labadoodu inay dacweeyaan kombaniga. Waxaan soo gaarnay dhammaadka.
Filimka waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Saaxiib, ha ilaawin muuqaalka inaad like saartid si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid.